Maanta waxaanu booqasho ugu nimi guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye, oo ah barasaabka gobolka Togdheer, muddooyinkii u dambeeyeyna ku sugnaa. Guddoomiye, kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kayse Axmed Digaale, adiga iyo Saab TV waan salaamaya, waana dhowey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, bal guud ahaan xaaladda guud ee gobolka Togdheer muddada jirta, bal warbixin kooban naga sii xaaladda nabadgeliyo, horumar iyo arrimuhu dambe aad wax ka qabateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan haddaan ka warrano xaaladda gobolka Togdheer, aad iyo aad bay runtii u wanaagsan tahay. Haddaan ku horeyno dhinaca nabadgelyada, gobolku waa nabadgelyo, wax dhibaato ay kama jiraan. Waana runtii wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqo nabadgelyadaasi. Ammaanteedana waxaa iskale dadka reer Burco iyo dadka gobolka Togdheer oo runtii ah dad ka shaqeeya nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo horumarka waddanka ka shaqeeya. Dhinaca horumarka waxaad ogtihiin meelo badan oo dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, biyaha, intaba waxa weeyaan intii aan gobolka joognay waxaa ka socday horumar wanaagsan baa ka socday. Dhinaca waxbarashada waad ogtihiinoo qaabka ay u socoto waa fiican tahay. Caafimaadka waad ogtihiin wasaaradda caafimaadku siday u shaqaynayso guud ahaan heer gobol iyo heer degmaba. Cisbitaalka oo kale waad ogtihiin horumarka ka socda. Dhinaca dhalinyarada iyo sportiska waxaad ogtihiin iminka farta laga qaadayo dhowaan garoonkii rooga cagaaran ee la dhigayey, garoonka Alamse Stadium. Marka waxa weeyaan waad dareemi kartaa wareegyo runtii ayaa ka socda dhalinyarada loo qabto. Dhinaca biyaha gobolka waxaa ka socda runtii dhaamam waaweyn oo ay maaragtay ka wadaan hay-ado kala duwan ay ka wadaan gobolka, dhaamamkaasoo runtii wax ka tari doona biyaha iyo ama abaarahan kusoo soo noqnoqdo gobolka. Haddii la helo runtii biyo, waxaynu ka maarmi doonaa effortkii faraha badnaa ee la gelin jiray biyo dhaamiska waqtiyada abaaruhu ay dhacaan. Dhinaca maaragtay muxuu ahaa biyahana waxa weeyaan horumar weyn ayaa dee laga sameeyey oo waxa weeyaan ugu yaraan ilaa 10 way gaadhayaan runtii wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayaba dhaamamka waaweyn ee laga qodiyo dhulka maaragtay miyiga. Marka guud ahaan xaaladda gobolka waxaan odhan karaa aad iyo aad bay wanaagsantay.
Guddoomiye, toddobaadkii hore waxaa jirtay meel aad soo aasayseen oo deegaanka ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa la sheegay in laydin soo raadsay adigiyo taliyaha. Arrintaas waxay ku dambeysay?
Runtii arrintaa waxa weeye meeshaas waxaa laga sameynayay deegaameyn cusub. Sidaad ogtay Kaysow, waxaa jira wareegtooyin ka soo baxay uu soo saaray madaxweynihii hore ee qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha haddana uu ta'kiidiyey, oo ku saabsan in aan deegaameyn cusub la samayn karin, maadaama oo dadkeennu ama dhulkeenna ama dhaqaalaheenna ay lafdhabar u tahay xoolaha nool. Si ay u helaan xoolaha nooli dhul ay maaragtay daaqaan oo aanu daaqeenku cidhiidhi ugu noqonin, waxaa la joojiyey oo la mamnuucay in aan dhul daaqsimeed ka laga dhigin dhul la dego, ama ceshiimooyin ha noqoto, ama deegaameyn cusub ha noqoto, ama moosas ha noqoto, ama balliya ha noqoto. Runtii waxaasoo dhami waxa weeyaan wax la mamnuucay. Sidaa daraaddeed arrinta maalinta dhawata waxay ka dhaartay deegaameyn cusub oo meel loogu talagalay in berked laga qoro ayay ahayd. Markaa runtii waxa weeyaan waanu ku guulaysanay in meesha aanu aasanno. Dadkii dembiilayaasha ahaa ee dembigaa geystayna waa lagu daba jiraa, waana lasoo qabanaya insha Allah biidnillaahi baari, sharcigana waa la marinaya.
Guddoomiye, gobolka Togdheer waxa lagu tilmaamayaa had iyo jeer meelaha ay ka socoto deegaameyn cusube. Arrintaa maxaa idinka yaala go'aan ahaan hadday sii socoto kuwaan baabisan maan kuwa kale la keeno, iyada maxaa idinka yaala?
Kayso, waxaa jira insha Allahu waxaa la qaadi doonaa cambaign ay hormood ka tahay wasaaradda deegaanku oo hadda diyaar ah oo lagu tirtiri doono dhammaan deegaamaysiga cusub meelaha laga sameeyey oo cayiman, oo hadda waxa weeyaan inkastoo aanay badnayn oo runtii aanay imika ku badnayn gobolka, haddana meelihii loo arkay inay deegaameyn cusub yihiin in waxa weeyaan la baabiin doono. Sidoo kale waxaa la baabiin doonaa dhaamamka ama maaragtay balliyada cusub oo loogu talagelayo inta meesha marka hore balli lagu sameeyo oo lagu magacaabo laho waa balligii hebel hebel, oo qaab waqaf ahaan oo kale dadka loogu tuso in marka dambena ay daba socoto deegaameyntii. Marka balliyada dhuldaaqsimeedka laga sameeyey, dhulka ceshiimooyinka ah ee waxa weeyaan la iska ootay ee wax allaala wax manfaca oo dadka ay u leeyihin aanay jirin, ee keliya laga ootay bahaayinkii iyo xoolihii laga ootay ee manaafacaadsan lahaa, iyagana waa la baabiin doonaa insha Allah biidnillaahi baari. Waxaa la baabiin doonaa moosaska laga dhiganayo iyagana maaragtay dhul saxeex laga dhiganayo oo magaalada koonida calaamadda laga dhiganayo, iyagana waa la baabiin doonaa. Marka meel kasta oo dhuldaaqsimeedkii ah wixii laga qabtay noocay doontaba ha ahaatee waa laga baabiinaya. Waxaana ogtay ciidkii inaan kaga dhawaaqnay in dadka waxaa ku foogani.
Ay ka sii furfurtaan intaanay maaragtay ciidanka boliiska aanay isugu imanin, oo qof waliba maaragtay wuxuu meeshaa ka sameeyey uu ka furfurto.
Guddoomiye, gobolka Togdheer ama magaalada Burco had iyo jeer xilli kasta oo kala dambeeya waxaa lagu tilmaamaa gobollada ugu xasaasiga badan.
Marka la leeyahay gobolka Togdheer waa xasaasi, waa gobol jecel waxa wanaagsan laakiin aan jeclayn waxa xun. Gumaysi ma ogola, nidaam maaragtay dee xun oo maaragtay u shaqeeya ma ogola. Marka waa gobol aan ogolayn runtii waxa xun, waana sidoo kale oppositekeeda waa gobol jecel wanaagga. Intii aan joognay runtii si wanaagsan oo sharaf leh ayay dadka reer Togdheer noola shaqeeyeen, hadday tahay odayaasha, hadday aqoon-yahanka tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday bahda saxaafadda tahay, hadday haweenka tahay, hadday ururada kala duwan tahay, hadday cuqaasha tahay. Dhammaantoodna dadweynaha gobolka Togdheer runtii waxaan u haynaa sharaf ayaan u haynaa iyo karaamo. Marka waxa weeyaan waa gobol aan dee haddii ay waxun nagu arki lahaayeenna waxaan aaminsannahay inaanaan intaaba aanaan isku soo gaadhnayn, oo ma aha dad maaragtay dugsada facaayilka xunta dugsada ma aha, waa dad waxa wanaagsanna ku taageera dadka, wixii xunna diida oo ka soo horjeeda. Waanan ku ammaanaya inay dabiicadda leeyahay gobolka Togdheer u leeyahay.
Muddadii aad joogtay maxaad tilmaami kartaa, aad oran kartaa maanta intii aan joog waxa horumar aan ka qabtay gobolka waxa iyo waxa ee aad sheegi kartaa?
Kayse, horta runtii waxa weeyaan wax kasta waxa bays u ah wada nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Runtii wada nabadgelyadeena, wada noolaanshaha waxa weeyaan waanu ka shaqaynay, Ilaahayna waa nagu garab galay. Waxyaabo badanoo waxa aan soo tiriyey oo waxa weeyaan wasaaradaha kala duwan ee dowladdu wixii ay fuliyaan waa wax aan intaan joognay aanu ku faani karro, oo caafimaadka wax laga qabtay, sportska wax laga qabtay, biyaha wax laga qabtay, waxbarashada wax laga qabtay, dhammaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda waxbaa laga qabtay. Waad ogtahay oo asluubta waxbaa laga qabtay, oo jeelkii weynaa waa la dhammaystiray. Marka runtii inta aan gobolka joognay wax kasta oo ay qabatay xukuumaddu waa waxaan ku faani karo. Wax kasta oo sidoo kale ay qabteen dee hay'adaha madaxa bannaan, hadday noqoto dadka maaragtay ganacsatada, waxa ay ku soo kordhiyeen godob, because haddaanan dadka dee aanan u habaynin oo maaragtay inay soo atraasgareeyaan ay soo aaminaan, may geliyeen maalgashigooda may geliyeen. Marka runtii wax kasta oo wanaagsan oo intii aan joognay la qabtay waa waxaan ku faani karno.
Gobolka Togdheer abaari waxaa jira dad badan ay soo barakiciyeen oo aad u samayseen goobo kala duwan. Kuwaa maxaad u qabateen? Halkayse howlahooda marayaan? Wax ma la siiyaa? Meel ma la dejiyey?
Runtii Kaysow, abaartii ka dhacday sanadkii 2017-kii waxay ahayd abaar dee ka mid ahaa abaarihii ugu waaweynaa ee historyga taariikhda inta la hayo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay gaar ahaan gobolka Togdheer bay uga dhacday. Dadka maaragtay ka sheekeeya waqtiyadii hore ka sheekeeya waxay dhahdaan dee dabadheer baabay baro ay dheereynaysay. Marka runtii annagu waxaan ku dadaalay dadkii barakacyaasha soo barakacay inaan u samayno qayladhaan hay'adaha caalamiga ah iyo waxaa. Marka runtii halkan waxaan odhan karaa maanta dad badan oo barakacayaasha 7 IDP baa ka samaysan maaragtay magaalada Burco. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo barakacayaalo tuulooyinkii weliba alaankaa barakacayaal ku ah, oo runtii iyaga oo arrintooda ay sooba yara kaban lahayd, haddana waqtigii dhowta 2019 waa tii biyo dhaamis kululi uu dadka ku dhuftay. Marka iminka halkan waxa weeyaan dadka barakacayaasha IDP aan wax lagu qaadanin oo aan bishii maaragtay wax lagu siinin, oo runtii hay'adaha sida weyn uga maaragtay ugu soo gurmada uga howlgalayaan ka tilmaami karo hay'adda WFP oo kale, maaragtay hay'adda World Vision, dee hay'adaha badan inay maaragtay dee wax ka qabteen, oo runtii dadka barakacayaasha ay jiraan dad badan oo iminka wax qaata. Kuwa kalena sidoo kale waxaan jecelahay wixii lala soo gaari karaa maaragtay caawimo ah in lala soo gaadho ayaan hay'adaha caalamiga iyo runtii ka codsanayna.
Guddoomiye, su'aal su'aalaha ka duwan. Xamse Maxamed Cabdi Xamse Cadal Yurure, Burco waad ku dhalatay, waxbaad ku baratay, waad ku dhaqatay, waad ku guursatay, waad ka shaqaysatay. Maantana waxaad nasiib u heshay inaad ka noqoto guddoomiyihii gobolka Togdheer ugu sareeyey. Arrintaasi adiga sidee kuula muuqataa?
Wallaahi Kaysow, arrintaa runtii waxaan u arkaa dee nasiib ka mid ah nasiibada in aan maaragtay madax ka noqdo gobolkii dee aan maaragtay ku dhashay, ee aan ku soo barbaaray, ee wax ku bartay, ee aan ganacsadaha ka noqday. Waana takalifaysa maadaama oo mujtamaca gobolka intaba aanu oo ay joogaan dhallinyaradii ama raggii aanu iskuulka iskuuladka ahayn, oo dee Kayse Axmed Dagaalaba runtii uu ka mid yahay, raggii aanu malcaamadda soo wada dhiganay, Raggii aanu soo wada baayac mushtaraynay, raggii aanu arrimaha kale ee siyaasadda kusoo saaxiibnay. Taas waa ta naga caawisay in gobolka aan ka helo taageero, supporting dhinac walba leh, oo maaragtay ay ii saamaxaan dadka reer Togdheer inaan dee u shaqeeyo, shaqadiina ay ila garab galaan. Marka runtii waxaan odhan karaa dee waa nasiib nasiibada ka mid ah runtii ayaan odhan karaa oo wanaagsan. Waanan runtii dadka gobolka Togdheer sida sharafta leh ee ay maaragtay noo soo dhoweeyeen, sida sharafta leh ay noola shaqeeyeen, sida sharafta ay noogu ixtiraameen shaqada, 100% waan uga mahadnaqaynaa runtii dadweynaha gobolka Togdheer. Qurba joog iyo qolqol joogbana waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, waan idinku dhaadanaynaa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Badhasaabku markuu kursiga u fadhiyo caqabado badan ba hor yimaada, ama kuwa nabadgelya ha noqdeen, ama kuwa baahiya ha noqdeen, ama kuwa saaxiibtinimo. Maxaad ka xasuusan kartaa intaad kursiga fadhiyo arrimihii waaweynaa ee ku soo maray ee weli maskaxda ka guuxaya?
Wallaahi Kayso, horta runtii dee shaqadu positivena way yeelan kartaa, negativena way yeelan kartaa. Runtii inta aan joogay gobolka oo waxa weeyaan noqon karta sanad iyo 5 bilood, yacni waxaan is odhan karo waa caqabad oo way kaa hortimi oo arrintaas way kugu adkaatay, runtii lamaan kulmin. Sababteedana waxaa leh had iyo jeer caqabaduhu waxay ka yimaadaan mujtamaca dadku uu madaxda uu yahay, barasaabku yahay, ayay caqabaduhu ka yimaadaan. Wax caqabadaho dadka reer Togdheer kaga timi ma jiraan. That's why aanu leeyahay reer Togdheer way iskay berbertaageen. Waxaana sabab u noqotay dee waxaan ahay dee nin ku dhashay oo sidaad sheegtay dee ku soo barbaaray oo ku soo dhex koray oo maaragtay dee inankii reer Togdheer ayay maaragtay ii qaabilay sidiisii. Marka wax caqabadaho runtii iga hortimi ma jiraan. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inaan caqabad dambana aanay runtii naga hor imanin.
Waayo, ugu dambeyntii guddoomiye, maxay tahay fariinta bulshada gobolka Togdheer aad maanta u diraysa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore bulshada Togdheer fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, walaalayaal, sidii markii horeba aynu isaga kaashan jiray, aynu wax u wada qabsan jiray, ee maamul iyo shicibba aynu wada shaqayn jiray, inaynu iminkana usii wada shaqayno. Sidoo kale waxaan jecelahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in aan halkan uga diro tacsi dadkii ku dhintay maaragtay shaqaaqadii shalay ka dhacday Ceel Afweyn. Sidoo kale dadweynaha Togdheer waxaan jecelahay in ay wax wanaagsan iyo fariin wanaagsan iyo ficil wanaagsan ay kaga qayb qaataan inay ku soo dhammaato shaqaaqada dadka walaalaha ah ee wada dhashay, ee waxa weeyaan runtii dee xidhiidhka adag ee soo jireenka uu ka dhexeeyey, ee dhibaatadu dhexdooda ka dhacday, colaaddu ka dhex dhacday, in Ilaahay subxaana watacaala uu colaaddaas soo afjaro, iyagana aynu ka waanino, Ilaahay uga barano inay colaaddaasi ka joogsato. Iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in ninka nool loo arrimiyo oo loo taliyo. Ninkii dhintay ee Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu shaqaaqada waxa ka socda meesha cilmi Ilaahay inuu ku dhinto loogu talagalay, isagu dhimay, laakiin waxaan u baahannahay cidda nool in loo taliyo, la soo celiyo walaaltinimadii, la soo celiyo wada noolaanshihii, la soo celiyo is-aaminaadii. Waxa weeyaan wixii dhacay inay intaa ay ku ekaadaan. Dadka reer Burcana waxaan jeclay inay iyaguna diyaar u noqdaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daminta colaadaha ka soconaysa Ceel Afweyn. Sidoo kale waxaan halkan dadka uga dirayaa fariin ku saabsan gobolka Togdheer in la iska ilaaliyo wax deegaameyn ah oo cusub oo dhulkaa daaqeynka ah ee xoolaha maaragtay ay inoogu maaragtay inoo daaqayaan, ee dhaqaalaheennu dee lafdhabartiisii xooluhu ay yihiin, inaynu u dayno dhulka, u dayno oo ka joojino wax allaala wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhuldaaqeenka. Waa uga digayaa fariinta, waa u dirayaa reer Burco, ha isgaadhsiiyaan, hala xukuumadda nagu garab galaan shaqada aanu qabanayno, barbarka iyaga ha istaagaan, maaragtay ha ka sheegaan maaragtay dee miidiyaha iyo maaragtay fagaarayaasha iyo goobaha la isugu yimaado, dadku isugu yimaadaan miyi iyo magaalaba ha ka sheegaan, ha iska wacyigeliyaan. Waxaana weeyaan dee waa danteennii, waa dantii caruurteenna mustaqbalkooda, waa dantii qarankeenna. Marka inagoo gacmaha is haysanaa aynu maaragtay dee aynu hawshaa ka wada qayb qaadano.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa waraysigii koobnaa aanu la yeelanay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye oo aanu kula kulannay magaalada Burco. Intaynu kanoo kale ku kulmayno waxaa idin sidaas iyo nabadgeliyo. Gudoomiye.